Sababtaas dharka xataa iskama bedelna.
Okay.
Waa la yaaba sida aad ila socotaan ba la yaaba.
Dib ma lahan. Waxaa raba su-aalo yar oo dhanka nolosha iyo xiriirka labadeena aaba inaan ku weydiiyo, haddaad xumaan igaarkeena si saxana ay iiga jawaabtid.
Mar labaad igu soo celi.
Su-aalo yar oo dhanka nolosha ah iyo weliba xiriirka aniga iyo adiga, cilaaqaadka naga dhexeeya macnaha.
Sax.
Inaan ku weydiiyo oo si saxan ay iiga jawaabtaan jeclaado, wax xumaan ay ii dareemeyn.
Ama okay waaye.
Midda ugu horeysa waxaa waaye inaan kala ogaado aniga adiga xiriirka naga dhexeeya inuu yahay mid shaqo iyo mid gooni ah.
Maya, maxaa hadda horta marka koowaad su-aasha weydiinta telefonka ma fiicna. Midda labaadse waxaa ii sheegtaa marka koowaad maxaa horta ay su-aalahaas ku yimaadeen, maxaa koosgareeyey su-aalahaas, maxaa ma ii sharaxi karta, ma fahamsiin kartaa?
Waa horta wax yar oo waxaa waaye dhanka nolosha oo aniga ii gaar ah.
Maxaa hadda adigu inaad yaad ku qancinaysaa warkaas oo kale?
May, cid kale maku qancinayo, nolosheeda keliya ku qancinaya, nafteeda ku qancinaya. Waa fikiray, su-aalo badan isweydiiyey.
Ma problem baa ku haystaa oo maxaa la yidhaahdaa oo shaksi ahaan oo adiga ku haysta miyaa jira?
Intaasaa marka ii kala cadaan weysay qofkaas iyo warkaas suu u fahmay iyo sida xumaanta ah. Marka waxaa ila wanaagsanaatay inaan nafteeda ku qanciyo oo jawaabaha saxda ahna aan adiga kaa helo.
Ha, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hadda wax jawaab ah oo hadda aniga aan ku siiyey oodan horey u ogeyn maxay yihiin?
Ma jirto wax jawaaba oo aan horay u ogeyn. Marka haddana adig waa dareemi kartaa qofka markuu problem ku furan yahay. Tusaale, adiga markaa noloshaada kasoo qaado uu problem kugu furan yahay, naftaada mar walba wax un igu qanciyo ku leedaha, maogtahay?
Sax.
Marka waxay la wanaagsanaatay in si walaaltinimo iyo xushmad ay ku dheehan tahay inaan kusoo waco oo nafteedana aan ku qanciyo oo aan ku weydiiyo, maahan xumaan kale ma jirto.
Waa gartay, khayr Allah ku siiyo. Laakiin waxaan ku sheegayaa hadda wax oo adigu naftaadana waa ka warqabtaa waana og tahay. Marka qof kaleba la garay, laakiin adiga naftaada wax qan aada u raadinayso qanaca maxay yihiin oo mugdkaaga jira?
Horta mudana bini-aadankan waa taqaanaa, shaydaanna waa uu ka tan badan yahay.
Sax.
Ilaahay hana xafidee.
Sax.
Qof walbana waxbuu ka dhaadhacsiiyaa. Runta ani qofkaan aan kuu sheegayo ee nolosha ee naga dhexeyso, ani mudanahaygaa tahay, waxba makaa qarinayo. Haddana dad isku wanaagsanaanayo oo jiraan oo xitaa ay jirto in aniga gurigaa kuugu imaaday. Marka waxaan isdhahay qofkan waxa uu dareemay maxay tahay, waxa meesha soo gala maxay tahay. Oo aniga adig galabtaan iskeen dambeysay oo aan kusoo wacay oo arrinta safarka aan ku weydiiyey.
Sax.
Oo iyo halka ay marayso.
Sax.
Marka waxaa isdhahay maxay tahay, maxay ku imaaday, maadaa isbedelay, ma hadalla xunbaa, mase wax adi maskaxda su-aalo badan isweydiisay. Ina marka dambe waxaan ku qancay inaan adiga kusoo waco oo aan ku weydiiyo.
Waa gartay, it's okay. Waxa weye maxaa la yidhaahdaa, waxna waa wax adiga shaki ku gelin kara. Waxna waxa weye maxaa la yidhahda wax adigu aad og tahay oodan qofna naftaada, adiga naftaada kalsoonaa ku qabtaa, waana og tahay waxa aad tahay, qofka aad tahayna waa is og tahay.
Aada iyo aad. Ha, waxa maskaxdeeda ka weynaata ani intaas ay ahayd, maogtahay, oo su-aalaha xitaa inaan ku weydiiyey igu qasabtay, adoo mudnayn xitaa in waxyaabahaas camal lagula imaado. Haddana waa arrin oo shaksideed oo nafsadeed, dhibkii ku haystana in walaalka uu kula qaybsado aaday wanaagsan tahay. Marka inta aan ka aamusnaan lahaa oo aan isdhihi lahaa qaladka ama uu dhan kale ka dhacay, waxaas inaan ku weydiiyaa ila wanaagsanaatay. Aniga lama aqaano wax oo calool qaad iyo wax la qariyo, qofka waxa u qaba inaan weydiiyaa jeclahay.
Okay, maye, hadda waxa waaye waxaan fahamsanayn marka oo kale inta kale waa fahmay. Adigu naftaada waa og tahay waana ka warqabtaa oo hadda ku qancin maysid naftaada.
Maxaa la yidhaahdaa, see qofkan maxaa jira iyo ku qancin maysa, naftaada waa og tahay. Haddaad qof saddexaad qancinaysa, see u qancinaysa qofka saddexaad? Ma hadalkaygaad ka horgaraynaysaa, waa ku qancinaysaa, mise qofkii ba line kula jira? How see u qancinaysaa qofka saddexaad?
Ma laga yaabo ani horta anshaxumadaas inaan ku kaco, wasiir, qof mas-uul anoo la hadlayo inaan record gareeyo ama line aan xiriiriyo.
Maya, macnihi waxa aan fahamsanay, see qof third party aad anigu waa isku kalsoonaha, waan is ogahay nafteydana kalsoonaan ku qabaa, laakiin waxaan rabaa inaan, maxaa la yidhaahdaa, adigu naftaada waad og tahay. Maxaa la yidhaha, hadda adigu hadda qofkaas kaleeto aa wada socotaan iyo waxaas, anigu war kama hayo, private lifekaagana war kama hayo, adna waad og tahay, maxaa la yidhaahdaa, inaysan intaas ka badan aanan ka aqoonin. Maxaa la dhahaa, waxa marka aad wada naftaada aniga intaad su-aal weydiisa aad isku qancin karto anigu garan maayo, sababto wax mugdi ku gelin karaa ma jiraan.
Anaa kuu sheegaya mid yar aan
Qof kale la qancinaayana waa issue gooni ah oo markaas isagii la dhihi karo, maxaa la dhahaa, waa kana inaan waxba jirin la dhihi karana, ayadan issue gooni wey. Marka waxaan garanayn naftaada already waad og tahay who you are, waxa aad tahay waa is og tahay, waxa aad qancinaysaana garanayna marka.
Mid yar aan ku fahansiiyey. Marka su-aal wanaagsan waaye, inaad isweydiisana way mudan tahay. Aniga horta marka hore qofka markaan isfahmi weyno, tusaale ahaan aniga adi markaan wax isku fahmi weyno, ma laga yaabo inaan kuu dhaarto ama aan ku dhaho wallaahi aniga qofkaas waxba nagama dhexeeyaan. Marka mana lagu degdegi karo magaca Ilaahay, waa ogtahay adigaba.
Sax.
Intaas keliya nafteeda waxaa ku qancinaya waa intaas keliya, maaha wax kale oo problem ama wax gooni ah ma jiraan. Teeda kale anigu sir ma iiga suurtoodo ama macquul ma ila ahan inaan codkaaga record gareeyo ama qof saddexaad aan line kuusoo xiriiriyo. Anigana sharaf dhac weyn ii tahay, adiga intaa lagu gaarin aniga sharaf dhac weyn ii tahay.
Waxaan rabaa, fiiri, aniga haddeertaan anoo adiga kula hadlin oo adiga aanan waxba ku weydiinin, haddii la yiraahdo oo la weydiiyo, la yidhaahdo gabadhaas maxaa kaa waxbaa kaala dhexeeya, ama qof aniga wax naga dhexeeyaan uu yiraahdo oo qofkaas baan kaaga shakisan haddii la yidhaahdo, aniga ability baan uleeyahay haddaan rabo inaan dhaarto, inaan dhaaran karo oon iraahdo waxaan ku dhaaranaya inaan qofkaas waxba igala dhexeyn, sababto waa ogahay, anaa og oo nafteydaa og oo aniga Ilaahay waa isla ognaa, soo maha? Adiguna saas kaad u ogtahay. Marka sabab oo aniga aad i convince garaysid oo aad u tiraahid, maxaa la yidhaha, adaan rabaa balan nafteeda ku qanco, mugdi miyaa ku galay adiga oo tiri, maxaa la yidhaahdaa, amaadan waxaadan ogeyn ay jiraan, wax saas camal mugdi maa ku galay?
Way jiraan. Horta aniga hadalada caawa lii dhahay iyo qofka suu ila hadlay waxay ahayd wax maskaxdeyda ka weyn oo macquul aan ila ahayn. Waa shakiyey, ma wax kalaa jiro, waxa ogeyn maa jiro, ma wallaahi ani ma aqaan niyadeeda see noqoto. Wallahi caawa dhan waa fikiraya. Ani waktigaan aan kula hadlaayane abadkay ma soo jeedin. Ani 9-ka markii la gaaro ama 10-ka waa seexan jiray.
Waa garta.
Marka waxyaabaha qaar inaan ku weydiiyo waxaa keentay wax madaxeyga ka weyn ama aan xamili karin aan lii weydiiye.
Waa garta. Maya, Ilaahay ha fududeeyo. Waxa weeye, maxaa la yidhaahdaa, ma jecli inaad problem ku dhex jirtid, inaad fikirtid oo wareerkaasi waxaas ku dhex jirtid, laakiin qofka adi wax kaala dhexeeyaan waxa weeye ways badan baa jira oo boqolaal way oo waxaa jira la isu qancin karo. Kulley anigu hadda kuma qanacsan, raali mana ku faraxsanin hadda problem uu kugu yimaado, laakiin wax anigu hadda aan qayb ku leeyahayna ma ahan.
Dhib ma laha wasiir, waana kaa raali gelinaya su-aalo qaldan inaan ku weydiiya umaleynaya. Aada uga xumaa runtii, waxaa igu qasbay buuqa oo maskaxdeeda ku furan iyo problemka. Maaha inaan xumaan kale kala jeedo, mana ihi ani qof xumaan jecel.
Insha Allahu dhib ma noqonayso, laakiin waxa weye, maxaa la yidhahda, adiguna waxbaa isku booqin. Waxa weye,